Ama dood cilmiyeedkan aynu caawa ku qabanayno magaalada London waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha saxafiyiinta ee ku dhaqan magaalada London.
Marka fikrad aan anagu isku darnay ay ahayd oo ahaaday in bal aan bulshada Soomaaliyeed soo dhex dhigno maxaa kordhiyey dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka.
Markii gabar lagu xadgudbo ama hooyo ama gabar da ahoo kale, in markaasi dadka Soomaaliyeed ay xeer sax ah ka samaystaan.
Arrintan weligeed waa soo jidhay, laakiin mid baan jirin oo fadeexad ah. Waxaan jirin gabar 12 jira ama 10 jira oo inta la kufsado, sida hadda qisada gobolka Mudug ka dhacday Gaalkacyo, gabar 12 jir oo yarahay inta kufsadeen, sida la sheegaya qaar baa qaraabo gabadha la ahaa. Gabadhii bay sagaal inta kufsatay oo saf ka galeen bay haddana nafteedii.
Laakiin hadda marxaladda ay marayso horay umay jirin, to aynu horay u aragnayna maaha.
Dumarku waa la xoogi jiray, laakiin xaal maan bixin jirnay. Dee marka dadkii waaweynaa ee berigaa jiray hadday aqbaleen, I mean, wixii haddii norm laga dhigo ama caadi ay noqoto, ay aaminsan yihiin way dhici jirta, waana la daaweyn jiray.
Marka gaduudoo noo xiran, waxaana badan waa inan rageed, inan rageed. Caawa hawshaan martiyuu ka yahay. Waxaan leeyahay arrinkan kufsiga, culimo udiinka, dowladda federaalka, dhallinyarada, haweenka.
Dadku waa idin dhegaystayaan, taageeryaal badan baa leedihiin, waa laydin soo istaagaa, dhegtaa laydin raariciyaa, indhahaa soo jiidataan, laakiin maxaad qabateen? Laakiin waan ku hormarayaa.
Ma aaminsani, laakiin dhibaatadaasi, dhibkaasi, ciilkaasi ragga iyagaa dumarka baday. Maxaa yeele haddii uu Soomaaliya igu soo cabiidin jiray oo isoo dili jirayoo caruurta, haddii dee rag iyo dumar waxa weeye calafku waa dhammaan karaa, waa la kala tegi karaa. Markii aad kala tagtaan, ilmihii wuxuu ku leeyahay igu soo wareeji mise ilmahaaga hayso, wax aan kugu siinayo ma jirto.
Wixii waaweynaa, gabdhihii hadda gabadhii Maraykan lagu dilo kale oo odaygeedii dilo, waa nin waxa dila, gabadhan waa dumar.
Iyada labaad, maanta oo dhan intii la hadlayo waxaa laga hadlaya kufsi oo keliya.
Adan weyne waa qursi joogta.
Ugu dambeynta siinaya gabadhaas magaceeda.
Soomaaliyeed ha hesho cadaalad, hooyada Soomaaliyeed cadaalad.
In ayna jirkeeda u banaaneen, in ay dulqaad badan muujiyaan.
Waxaa jirta marka dood iyo eedeymo ku aadan culimmada laftigooda. Ma doonayna u gafno culimmada, laakiin waxaa jirta la leeyahay gaabis bay ka yihiin meelaha qaarkood, gaar ahaan markay timaado in arrintan baraarujin badan ka sameeyaan, masaajidadii ka istaagaan, sida dhibaatooyinka qaarkood xoogga loo saaro in arrin ijtimaaciya laga dhigo. Culimmada qaarkood aysan ka gaabinayaan baa la qabaa oo arrimo kale xoogga saaraan. Marka intaad ogtahay arrintaa maxaa ka jira?
Horta midda koowaad ay tahay inaan ogaano waxa weeye, qaanuunka qolo qolo ku weerari karta ma jirto, qolo qolada kale qaanuunkeeda farageli karta ma jirto adduunka. Tii Ilaahayna kulli waa ka sarreysa. Marka inaan ogaano weeye tan Ilaahay inuu yahay xalka ka sarreeya. Carabta Qur-aanku marka uu soo degayay waxay samaysteen, waxay halkudhig ay lahaayeen ahaa "Alqatlu anfa lilqatli", yacni dilka ayaa dilka kale dilka jooji ogo. Qofkii qof dil haddii la dilo, asaga ayaa dilka jooji og.
Qoyska wiilasha wax u geystana ay maamadaanu ay taqaano, anigoo balmatal aan aqaano qoyska wiilasha wax geysta, inaan maanta qariyo wiilashii wax geystay iyadana waa nasiib darro.
Any television kasto war barnaamijyo lagu xoojinayo ninkii wax kufsada waa dil oo joogto ah, sida hadda meesha laga wada dhawaaji.
Jeclayd ha uga aasin bay tiri, laakiin tolka waa mushkiladda tolka uu leeyahay. Moogta waxaa annagana dhibaateeyey mararka qaar waa tolka. Hadda meelaha aan joogno waad aragtay, waxaa laga yaabaa gabadha wiilkiis qaba marka hore in qaaraan loo soo doonto, laakiin markay isfuraan ilmahooda aan laga daba imaan, ninkaan la dhihin gabadhaada ilmaha ilaasho.